بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Kelmad waa dul marayaa, waa hadalka hogaamiye Firdhiye oo qoraalada badan iyo wadahadallada badan dhaliyey. Kelmad baan ka oranaya Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo budgetkii, lacagtii budget supportkana kelmad baan ka oranaya. Xildhibaanka yidhi waa tegayaa Somaliland baan aadaynaa, wallaahi waanu soconaynaa haddii Somaliland na, kelmad baan ka oranaya. Firdhiye kelmadiisaan ku hormaro. Anigu ma dhegeysan hadalkiisii, hal daqiiqoo lasoo jaray oo uu leeyahay hogaamiyuhu doorasho qof iyo cod oo Puntland leedahay kama qabsoomi karto, dadkii uma register garaysna, budget looma hayo. Tii kaloo lagu noqon lahaana isimada ayaa diiday, oo macnaha haddii lagu noqdo tii hore 66da ahayd, nimankii soo xuli jiray xildhibaanada. Arrintaas waa arrin loo socdo, la gaari doono, balaankii qorshaha noo ah haddaanu nahay reer SSC iyo jamaahiirta. Laakiin waxaan rabnaa inaan lugahayaga isku taagno oo Puntland ay taageerto maamulkan financially iyo physically ay taageerto. Colaaddii baa weli huraysa oo ninkii Muuse ahaa ciidan buu abaabulayaa. Maamulkanu income iyo dhaqaale male, deked ma haysto. Inta marka la gaaraya dowlad full ah oo dhammaystiran oo ictiraafka federaalka haysata, dhaqaale magaranaysa ay ku socotana haysata, si sharciya, qaab sharciya, maadaama loo midoobay, qaab sharciyana loo kala furfurayo dastuurka inta la fariisiyey baarlamaanada, baarlamaankaanu dhammeeya, baarlamaanka soo socdaa intuu fadhiisto uu si sharciya uga saaro gobolada SSC inay ka mid yihiin Puntland. Markaas kadib haddii xubne ka joogi doonaan degaankan Puntland ku matala iyaga, xaggaasna dad kale lagu afkaaraha noocaas oo kale ah waa la bislayn doonaa, waa la shiili doonaa, maskaxdaa la shiili doonaa. Marka yaan la hor yaacin, yaana la hor cararin, waase meesha loo socdo oo mustaqbalka dhow la gaari doono. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Yacni ma rabin inaan ka hadlo, laakiin warkeedii baa ku batay suuqa, intaasaan kusoo afjaraya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan kasta lagala maray, gees kasta lagaga keenay, cid kastoo ag taagan la wacay inay mar la hadal siiso Siciid Deni. Maxay tahay ujeeddadu? Siciid budget supportkii 5ta milyan ahaa ee Xasan Sheikh uu siiyey oo hadda lasoo dhaafay waxba kama uu faa'iideen Xasan Sheikh. Lacagtiina waa ka qaatay, maamul goboleedyaduna milyan bay isugu dardareen oo 6 milyan buu qaatay. Reer Puntlandna ma siin, waxna uguma qaban. Wuxuu ku maalgashaday Zambiya baabuurta hawga oo tirada badan oo shirkadaas aan wax badan ka sheegnay oo ka hadalnay oo aada u wada jeedaan, markii horena dulaalka ahayd, haddana hantiilaha ah yuu ku maalgashaday. Safarkii aan sii sheegay oo isaga iyo guddoomiyaha degmada Garoowe ay ku tegi doonaan Lusaaka aan sii sheegay, Indhoolo iyo Zambiya, oo xaqiiqoobay oo dhab noqday usbuuc ka hor aan sii sheegay, ayuu ku maalgashaday. Reer Puntlandna inay soo gashiyo inaysan soo gelin toonna warkama hayaa. Xasan Shiikhna ka baxday, waxna kama faa'iidin. This time Deni meel kastuu ka dhigay, dhinac kasta, qof kasta waa wacay. Gabadhaha xoghaynta oo ka dacwoonayaa la sheegay. Waxaa la yaab leh waxaa ah maalintii dhawada Dhuusamareeb ay ugu tageen madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare, ayuu Siciid Deni wuxuu wacay Axmed Madoobe, Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe. Aadan Madoobe taleefonkiibuu ka qabtay, wuxuu yidhi, "Hal mar iigu dhiib Xasan Sheekh, inuu ila hadlaan rabaa, taleefonku iga qaban laaya, hal mar iigu dhiib." Aadan Madoobe mute buu geliyey. Xasan Sheekh, madaxweyne, waxaa ku jira Madaxweyne Deni, inuu kula hadluu rabaa. Marka wuxuu ka baqayay inuu maqlo, laakiin mute buu ku jiray. Gacantuusaa yidhi, "Maya, maya, maya, ha ii dhiibin," buu yidhi. Waa diiday. Muxuu rabaa marka Deni? 5 milyan buu rabaa inuu siiyo. Xasan Sheekh waa fahmay inaysan waxba macnaa u samaynayn siinta lacagtan. Jeebku kusii qaadanaya, isagaa qaadanaya. Reer Puntland kolba awalba ma geli jirin, jeebkiisa ku dhici jirtay lacagtii horeo aada ogeedeen oo tirada badnayd, tii ka horreysay oo COVID-19, waxaasoo dhan jeebkiisa ku dhacay. Wuxuu yidhi, "Ma siinaya lacagtan." Maxaa dhacay? Lacagtan waxaan siinayaa doorasha hadda lagu jiraa, 2 bilood baa ninkaan u haray, qofka isaga bedelaan siinayaa. Hadduu isagu soo noqdana markaasaan siinaya, uu haysto mandate, laakiin haddeer dankabadii hadalkiisana ma rabo. Intaasaan baryayey oo raadinayey oo xataa Garowa ugu tegay oo soo baryo, soo shaxaad, lacag kasta waa siiye, ma leh, wax dambe iska siin mayo. Qorax sii dhacaysa weeye. Bye Felicia, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Deni halkaasuu maraya. Muxuu raadinayaa? Lacag uu doorashada ku galo, wixii uga soo harana uu hadhow isagu la tago oo jeebkiisa gala. Inta taalla gudaha na isagaa urursada, mushaharna ma bixiyo, cidna ma siiyo. Xoolihii ay dadku lahaayeen jeebkiisa gaarka ah bay ku dhacdaa. Doorasha uu diyaar garoobaya, wuxuu isku doortana waa nasiibkii, wixii kalena waa la tegaya. Qadiyadaas marka qadiyad runtii aada la yaab u leh ayay ahayd. Kelmadaas intaasaan ka waran. Qodobka saddexaad, xildhibaan ka soo jeeda Somaliland oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, magaciisana la yidhaahdo Muuse Siciid Jaamac, ayaa wuxuu soo qoray: "Dowladdu haddii ay wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya daacad ka noqon weydo, kana dayn weydo carqaladda furfurka iyo faragelinta siyaasadeed, wallaahi," ya isagaa dhahaya, "wallaahi waxaanu ka shaqaynaynaa gooni isutaagga Somaliland, dhammaanteedna Hargeysaanu ka degaynaa." Mahmaabaan ninkaa waa u mahmaahaya. Horta lacagta ay cunaan waa xaaraan. Midnimaa nimankaas ay lacag ku qaataan. Waxay ka shaqeeyaan wax kasta oo kale oo aan midnimadii ahayn ay lacagta ku qaadanayeen. Marka waa u mahmaahayaa. Hadda ka hor baa shinni baa duday baa la yidhi, magaalo ka carootay. Way xanaaqday, waxay tiri, "Waxaa laygula kacay gardarro, waa lay dhibaateeyaa, waa lay dilaa, aniguna malab baan idiin sameeyaa. Therefore waa idinka tegayaa, waxayga dhibkayga iyo dheeftaydaba waa idinkala tegayaa. Hadda ay dhibsateen, nabaday." Wafdi baa laga daba diray. Shinnidii waa la soo caraceliyey, waa la soo bariyey, waa la soo maslaxay, xaal iyo sabeen baa lagu xiray, waa la soo celiyey. Maalintii ku xigtay baa duqsi dhaqaaqay oo wuxuu yidhi, "Aniguna waa carooday, dadoo waa ay dhibteen, waa idinka tegey, nabaday." Waa dhaqaaqay. Bil goortuu maqnaa, wax ka daba yimaadana uu waayey, buu erge soo dirsaday. Ergo wuxuu yidhi, "Hadda ka hor shinni baa carootay, magaaladay ka baxday, markiiba waa ka daba tagteen. Anigu hadda bil baan maqanahay, laygamana daba imaan, say wax u jiraan?" Markaasaa la yidhi marka koowaado, "Oo horta ma maqnayd?" baa la yidhi. Allayna waa lagaa raysta. Mahmaadaasuu leeyahay ninkaas Muuse Siciid Jaamac qortay. Wallaahi waanu tegaynaa. Adduunka waxaanu ka jecelnahay inaad tagtaan oo kuwa midnimada aaminsan oo ay run ka tahay booska soo galaan, wallaysa u jirin. Intiina Muuse iyo u shaqaysa iyo maamulada iyo nimanka ku shaqaysta, goonigoosiga ku shaqaysta, dadka reer Somalilandna beenta ka gada, haba yaraateena aan iyaga wax dana u hayna, iyagu ka danaysta. Mar baan ka sheekayn doonaa nimanka madaxda ay u yaqaaniin oo mucaarad iyo mu'ayid ba isugu jira iyo federaalka xiriirada ka dhexeeya. Waxaan ka sheekayn doonaa xalaqadan xalaqada ku xigta baan ka sheekayn doonaa. Wax la yaab laa idiin sheegi doonaa. Marka in la helo dad nadiifa oo Soomaalinimada aaminsan oo.
Oo intay xafiisya furtaan dadka la xiriira, oo caaqilada u yeera, oo nabadoonnada casuma, oo siyaasiyiinta casuma, oo maalin walba soo ururiya, oo dowladda u keena dadkeedii raba inay la rabo in laga jaro u keena oo ku soo xira inta la helayo. Kuwaan looma baahna. Maareeyayaal iyo Cabdixaashiye iyo toos Saalaxyo iyo toos bay ugu xiran yihiin, waana la yaqaan. Kan hadda hadlaya iyo gabar Gobsan la yidhaahdo iyo kulli mid kaloo yaan hore hadlayay iyo Haaruun, kulligiin taga, waa laydinka raysanayaa baa. Wallaahi anaa kuu jawaabaya, wallaahi waa tegaynaa, wallaahi waa laydinka raysanayaa, laydinkana daba imaan maayo. Qaraxyada iyo dhibaatada ka socota Muqdisho eedeeda inaad qayb ku leedihiin waa la ogyahay. Dhibka lagu hayo reer Koonfur inaad qayb ka tihiin waa la ogyahay. Ujeeddaduna ay tahay job security iyo mushaar inaad ka qaadataan. Iska joogta Maareeya waa iska fadhiyaa, maalin walba waa fadhiyaa, baarlamaan walba waa ku jira. Muxuu u fadhiyaa? Mushaharkiisa iyo jeebkiisa iyo shaqadiisa. Lacagaha siyaasadda oo sbesa politicada isagaa la soo mariya. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Muuse, soco, nadaaf, hana soo noqon, weligayana ku soo raadin mayno. Taasi waa hubaal. Dad nadiif oo dhallinyaro ah oo daacada oo ay run ka tahay inay dadkaas iyo dadkoodii isku xiraan oo ay ilaaliyaan midnimada iyo soomaalinimada baa lagugu soo bedelayaa. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.